Siyaasadaha lagu dhisayay laftigeeda ay ka soo xigatay dowladda Puntland wasaaraddeeda, maanta hadalkaa ma dheheen baan malaynaya. Waxaan kaloo rajaynayaa xarigjiidkii dhinaca shahaadooyinka uu hadda ka hadlayay laftigiisu ka jirayna ma aqaan hadda si uu la socday. Marka innaga waxaa layna ka raba waxa weeye wixii iskaashi ku salaysan aqoonta iyo isweydaarsigeeda. Oo waxaynu ognahay hadda ma ahan oo keliya waxbarashada, laakiin wasaaradaha Puntland oo dhan in dowladaha xubnaha ka dowladda federaalkahi ay u yimaadaan oo ay aqoonta ka qaataan. Arrintaasna waa waxaynu u taagannahay, waxa weeye inaynu Puntlandna ilaalino, Soomaaliyana wax ka dhisno. Marka waxaa la rabaa wixii siyaasad la xiriira iyo hannaanka dawliga aynu qaadanay ee federaalka ah, oo isagana lagu jiro dee in la dhammaystira dastuurkiisii, awoodihii qaybintooda iyo cid walba waxay leedahana la caddeeyo. Inta laga gaaraya waxaa loo baahan yahay wixii aqoon la isweydaarsanayo, wixii khibrado la isdhaafsanayo ha la isdhaafsado, laakiin lacag la bixinaya inaan cidina isugu hoostegin hannaanka dhismaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.